Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed.
Xadiidka 348, wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu. Abi Bakra waxaa laga soo wariyey, Nufayc ibnu Alxaaris baa la odhan jiray, ana nabiya sala allahu alayh wasalama, nebigu, kaana idaa jaa'ahu amrun yasuruhu khara saajida. Nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo yasuruhu farax gelinaya, khara waa dhici jiray nebigu sala allahu alayh wasalama saajidan, xaala kownihi uu yahay saajidan mid sujuudaaya uu yahay ayuu markaa dhici jiray, lilaahi ilaahay uu sujuudaaya dartii. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ila Nasaa'iya, marka Nasaa'i laga reebo, Nasaa'i marka laga reebo. Xadiiskan ee Abi Bakra culammada qaarkood waa saxiixiyeen. Waxaa ka mid a culammada markaa saxiixisay Xaakim oo yidhi waa saxiix, oo yidhi Bakaar ibnu Cabdilcasiis oo xadiiska soo wariyena saduuqun cinda ala'imma, imaamiyaalka agtooda waxa uu ka yahay saduuq run badane weeye. Waxaanuu xadiisku leeyahay shawaahid badan oo sheegista la sheegaya ay fara badanayso ayuu leeyahay. Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Tirmidi. Waxaa kaloo markaa ku waafaqay Nawawi khulaasada intuu soo raray Tirmidi inuu taxsiiniyey, Abu Daawuudna aanu daciifinin ayuu isaguna ka aamusay. Waxaanu ku soo arooriyey fasliga, yacni markaa axaadiista qawiga ah, oo waxa weeye khulaasada laba qaybood buu u qaybiyaa, qaybta marka axaadiista saxiixa ama yacni qawiga ah, iyo qayb uu ugu talagalay faslun fii daciifihi, axaadiista daciifka fasal uu ku soo arooriyo, fasalkii daciifkana kuma keenin. Marka inuu Nawawina ku waafaqay ayaa halkaas ka muuqata. Waxaa kaloo xadiiska markaa taxsiiniyey, yacni markaa Shaykhulalbani laftiisuna waa taxsiiniyey, oo waxa uu isaguna yidhi waa xadiis sanadkiisu xasan yahay ayuu takhriijulmishkaa ku yidhi, inkastoo meelo kale uu ku tilmaamay sida Irwaaga iyo xadiiska sanadkiisa in dacfi ku sugan yahay oo uu yahay xasanun ligayrihi, oo uu shawaahid kale uu leeyahay sidaas iyadaa, inkastoo marka uu tilmaamay. Culamo badan baa xadiiska daciifisay. Culamada daciifisay waxaa ka mid a yacni Ibnu Qataan, waxaa kaloo ka mid a Turkumani, waxaa ka mid a markaa yacni Cuqayli oo isaguna ducafaagiisa ku daciifiyey. Ibnu Turkumanina Jawharu Naqiga ayuu markaa ku daciifiyey. Waxaa kaloo ka mid ah Mundiri oo isaguna sheegay xadiiska markaa maqaal inuu ku sugan yahay oo Bakaar oo ku jira markaa maqaal inuu ku sugan yahay, laakiin wuxuu tilmaamay shawaahid inuu leeyahay xadiisku yacni quweynaysa. Shawaahidda xadiisku leeyahay waa badan tahay oo axaadiista ka dambaysa, xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo xadiiska markaa Baraa iyo axaadiis badan oo kale ayaa ku soo aroortay oo sajdatu shukriga yacni ku timi. Marka axaadiistaa badan baa u shawaahida. Marka qadarkaa sujuudu yacni markaa shukri baa nebigu sameeyey sala allahu alayhi wasalam waa haabit oo axaadiis fara badan bay ku soo aroortay, waa sugan tahay. Bal hadda axaadiista kalena aan marro. Xadiiska 349, wa can Cabdiraxmaan ibni Cawfin radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: sajada anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waa sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuuddii ayuu dheereeyey, suma rafaca ra'sahu, dabeedna madaxiisuu sare u qaaday, wa qaala wuxuu uhi: inna Jibriila ataanii, Jibriil baa ii yimi, oo fabasharanii, waa ii bushaareeyey, fasajadtu lilaahi shukraa, waan sujuuday, Ilaahay dartii baan u sujuuday, yacni markaa shukrinaqaan u shukrinaqaayo ayaan u sujuuday, shukrinaqaan u shukrinaqaayo darteed baan u sujuuday. Rawaahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, Imaam Axmed, wa saxaxahu alxaakimu, Xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Ee Xaakim yacni riwaayadiisu waxa uu ugu bushaareeyey waa sii fasirtay, oo waxa markaa uu yidhi: fabasharanii wa qaala ina rabbaka yaquulu man sallaa calayka sallaytu calayhi waman sallama calayka sallamtu calayhi fasajadtu lilaahi shukraa. Yacni waxa uu yidhi Jibriil baa ii bushaareeyey oo wuxuu igu bushaareeyey Rabbigaa waxa uu ku yidhi: kii kugu salliya Nebi Muxammedow, anna waa ku sallinayaa, kii ku salaamana aniguna waa salaamayaa. Fasajadtu lilaahi shukraa, dabeedna waa sujuuday, Ilaahay baan u sujuuday shukrinaqaan u shukrinaqaaya darteed. Xaakim baa xadiiska saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, oo markaa Xaakim intuu saxiixiyey baa Dahabina ku waafaqay. Culammada qaarkoodna xadiiska waa daciifiyeen oo waxay ku tilmaameen xadiisku inuu daciif yahay oo sanadkiisu daciif yahay bay sheegeen. Culammada sanadka xadiiska daciifisay waxaa ka mid a Albani, waxaanu yidhi xadiiska waxaa ku sugan laba cillo ayaa ku sugan. Cillada koowaad waxa weeye Cabdulwaaxid ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo sanadka xadiiska ku jira Oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf awow u yahay, ninkaasi waxa uu yahay waa majhuul, waa majhuululxaal, oo xaalkiisa lama garanaayo. Waa cillada labaad waxay tahay ninka Camr ibnu Abi Camar la yidhaahdo oo xadiidka sanadkiisa ku jira waxaa ku dhacay markaa ikhtilaaf, oo waxa weeye marba xadiidka inuu si u wariyey, oo mar waxa uu yacni markaa Camr ibnu Abi Camar waxa markaa uu yidhi, sida Sulaymaan ibnu Bilaal uu ka sheegay, Sulaymaan ibnu Bilaal waxa uu yidhi: xaddathanii Camru ibnu Abi Camar can Caasim ibni Cumar ibni Qataada can Cabdilwaaxid ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yacni markaa sidaasuu markaa uu yidhi. Si kale waa loo wariyey oo Yaziid ibnu Cabdilhaadi can Camr ibni Abi Camar can Cabdiraxmaan ibni Alxuwayris, halkii ka kale ka warinayey Camar ibnu Abi Camar markii hore siduu u soo wariyey Cabdilwaaxid buu ka warinayey ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka kalena wuxuu u wariyey can Cabdiraxmaan ibni Alxuwayris can Muxamed ibni Jubayr can Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka waxa weeye ikhtilaaf baa ku dhacay, taasina markaa raawi keliya inuu sida iyo sidaba u wariyo waxa markaa ku sugan, weliba marka isagoo ninkaasi aanu ahayn ragga xifdigiisu badan yahay ee ragga marka wakhtiyada qaarkood wahmiye uu yahay, yacni waxay noqonaysaa cillo xadiiska waxyeesha. Laakiin hadduu yahay ragga waxa weeye yacni markaa jibaasha ee buurahoo kale xifdigoodu ka dhigan yahay, waxaa lagu xambaaraa xadiiska axaadiistana markaysaga aad iyo aad u badsaday oo dariiqyo badan axaadiista ku wariyey oo muksiriinta ka mid ah, waxaa lagu xambaaraa inuu waxa weeye labada ninba ka maqlay baa lagu xambaaraa. Marka ninkana waxaa la yidhi yacni waxa weeye yacni markaa saduuqun yahim, yacni waa saduuq, yacni waa run badane, laakiin waa wahmiyaayo wakhtiyada qaar buu ismoodsiiyaa. Marka inay wahmiyaadkiisii labadaa midkood tahay baa laga yaabaa. Yacni markaa ninka uu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Xuwayrisna waxa uu yahay buu Albaani yidhi, yacni marka waa Cabdiraxmaan ibni Mucaawiyat ibni Xuwayris. Marka ninkaasina waa sayi'ulxifdi sida taqriibkaba ku sugan. Laakiin Albaani waxa uu sheegay dariiq kale oo lagaga soo wariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf xadiisku inuu leeyahay, sidaas aawoodee waa xasanun ligayrih, xasanun ligayrihi. Sidaa waxa uu ku caddeeyey Irwaaga ayuu markaa ku caddeeyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Haysami laftiisu waxa uu tilmaamay dariiqa hore inuu markaa rijaaluhu hiqaat, in markaa raggiisu markaa uu hiqaad yihiin, sidaas iyadaa buu sheegay. Marka calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay waa xadiis xasana weeyi. Weliba shawaahidda kalena markaysaga waa leeyahay oo Baraa ibnu Caazib iyo xadiiska Abi Bakra iyo axaadiis kaloo Anas ibnu Malik iyo Jaabir iyo kayrkiiba laga soo warinayo inuu tilmaami doono, axaadiistaasna weliba shawaahid bay u tahay. Markaa sujuudu shukriga ayuu daliil u yahay. Xadiiska 350, wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma, Baraa ibni Caazib waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdo, waxaa markaa laga soo wariyey inuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalama bacasa Caliya, nebigu sala allahu alayh wasalam Cali buu diray, ila alyamani, Yaman buu u diray. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Qaala wuxuu idhi fakataba Caliyun, Cali baa wuxuu qoray radia allaahu canhu, wuxuu soo qoray biislaamihim, islaamka ay islaameen reer Yaman. Falamaa qara'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alkitaaba, markii rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam kitaabkii akhriyey, bimacnaa lagu akhriyaa loo jeedaa, oo amarkiisa marka akhrinta lagu akhriyey waxay ka dhigan tahay inuu akhriyey, waayo nebigu ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Dadka kale inaynay wax qorin oo wax akhriyini nuqsaan bay u tahay, laakiin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam fadiilo iyo ammaan bay u ahayd, waayo mucjisadiisay sii caddaynaysay, yacni markaa uu nebi yahay ayay sii caddaynaysay. Laakiin dadka kale inaynay waxna qorin waxna akhriyin nuqsaan weeyaan ee fadiila markaa iyaga uma aha. Falamaa qara'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama alkitaaba, markuu rasuulka Ilaahay kitaabka akhriyey, bimacnaa uu amray in loo akhriyo oo loo akhriyey, khara saajida, khara waa dhacay nebigu sala allahu alayh wasalama saajidan xaala kownihi uu yahay saajidan mid sujuudaaya xaaluu yahay ayuu nebigu dhacay sala allahu alayh wasalam. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo wariyey oo Sunan Kubraha ku soo wariyey. Wa asluhu fi lbukhaariyi, asalka xadiiskuna waxa uu ku jiraa Bukhaari ayaa marka uu ku jiraa oo saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan Baraa ibnu Caazib yacni markaa culammada qaarkood baa saxiixiyey. Culammada saxiixisay waxaa ka mid a Bayhaqi oo waxau ihi waa saxiixun calaa sharti Albukhaari, Bukhaari shardigiisa xadiisku saxiix ku yahay. Culamo badan baa ka soo rartay aan wax tacqiiba ku samayn oo bimacnaa ku waafaqay. Culammada ku waafaqday waxaa ka mid a Ibnu Turkumani Jawharunaqiga, Ibnu Mulaqin Tuxfatulmuxtaajka, Ibnu Xajar Talkhiiska, Ibnu Cabdulhaadi muxararka intuba waa soo naqliyeen, waana markaysaga wax tacqiiba kumay samaynin oo kamay daba tegin hadalkaas. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Nawawi, khulaasada ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Mundiri ayaa isaguna saxiixiyey. Waxaa ku waafaqay Maxamed Ashraf Cawnulmacbuudka ayuu tasxiixa markaa Mundiri ayuu soo raray, dabadeedna markaysaga wax tacqiib la yidhahdo kuma samayn, isaguna waa ku waafaqay. Marka xadiidku weliba wuxuu leeyahay shawaahid kalena waa leeyahay, oo Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa sujuudu shukriga iyadoo uu nebiga ka warinayo in nebigu sujuudu shukri sujuuday ayaa la soo wariyey, oo Sacd ibnu Abi Waqaas laga wariyey. Nawawina khulaasada ayuu markaa yidhi biisnaadi jayid ayaa Abu Daawuud ku soo wariyey, inkastoo culamo kale daciifiyeen. Kacb ibnu Maalik towbaddiisii markii laga toobad aqbalo loogu bushaareeyey in markaa laga toobad aqbalay, waxa uu yidhi: fakharartu saajida, waxaan u dhacay sujuud baan u dhacay, xaalaan sujuudaya ayaan dhacay. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Taasina waxay ku tusinaysaa saxaabada agtooda macruuf inay ka ahayd inay waxa weeye sujuudu shukri in lala yimaado marka nicma qofka u cusboonaato oo nicma u soo darrido ama dhibaato laga daafaco. Yacni Bayhaqi waxa uu tilmaamay duruq kale ama markaa yacni saxaabo kale oo markaa laga soo wariyey axaadiista markaa sujuudu shukrigu inay jirto, oo waxau yihi: wa fi lbaabi can Jaabir bni Cabdillaah wa Jariir bni Cabdillaah wa bni Cumar wa Anas ibni Malik wa Abi Juxayfa can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Intaasiba iyagay nebiga ka soo warinayaan axaadiis kale ku soo aroortay. Wa kadalik markaysa waxaan marka Abubakar iyo Caliy bni Abi Taalib, yacni iyagana markaa ficilkooda ayaa laga soo wariyey. Sujuudda Caliy bni Abi Taalib maalintii khawaarijta uu la dagaalamayey, yacni ninkii calaamadda lahaa ee markaa waxa weeye gacantiisa naasku uu ka lushay ee baadhitaanka uu ka baadhay nimankii khawaarijtaee la laayey ee uu nebigu sala allahu alayh wasalam ayaa hore ugu sii sheegay, yacni nimankaa diinta ka siibanaya, waxa markaa calaamada yacni nin markaa waxa weeye gacantiisa uu ka lusho, yacni naas uu ka lusho, yacni markaa in uu ka mid yahay. Markaa ninkiibuu markaa yidhi baadha, waa la soo baadho, waa la soo helay. Markaasuu sujuudu shukri ayuu markaa la dhacay oo markaa Ilaahay u sujuuday. Marka taasna waxa uu sheegayaa Ashaykhu Alalbani inuu xasanun ligayrihi marka uu yahay, oo laba dariiq lagaga soo wariyey Caliy bna Abi Taalib ficilka caynkaasa inuu sameeyey, labada dariiqna ay isquweynayaan. Marka waxa weeye waa xasan oo way ka sugan tahay Caliy bna Abi Taalibna inuu ficilkiisa inuu sujuuday maalintaa khawaarijta, yacni waa ka sugan tahay. Marka calaa kulli xaal sujuudu shukriga marka axaadiistaa la isu geeyo oo bacdigeed uu yahay markaa qawi, waxay yihiin marka axaadiis markaa isquweynaysaa oo quwa calaa quwa, yacni marka ay u kordhayso, yacni markaa xooggoodii xoog kale oo ugu sii darsamayo. Culammada haddii la eego sujuudu shukriga waxay ka qabaan culammadu, sujuudu shukri wax la yidhahdaa ma jiraan mise ma jiraan, waa isku khilaafsan yihiin. Imaam Maalik waxau yidhi makruuh weeyaan. Abu Xaniifana laba riwaaya laga soo wariyey, labada riwaaye midkood waxau yidhi waa karaahiyo oo sujuudu shukri wax la yidhahdo in lala yimaado ma aha. Riwaayada kalena waxau yidhi waa mubaax, waa iska bannaan tahay, ee sunne ma aha oo fadiila kuma sugna, laakiin waa iska mubaaxo, waa iska bannaan tahay. Shaafici iyo Imaam Axmed waxay ku tageen iyo culammada badankoodu inay sujuudu shukrigu jirto ayay markaa ku tageen. Qowlkoodaana saxiix ah oo xaq ah oo intaasoo axaadiisa ayaa ku soo aroortay. Markaa sidaas aawadeed a'immada markaysagaa khilaaftay ee markaa tidhi waa karaahiyo ama waa mubaax markaa tidhi, qowlkoodu markaa daciif weeyaan oo markaa qowl la cuskanayo ma aha, ee waa qowl yacni markaa daciifa weeyaan. Markaa sujuudu shukrigu waa jiraa, waxaana la sujuudi karaa nicmo hadduu helo waa sujuudi karaa. Mid labaadna waa sujuudi karaayo balaayo hadduu Ilaahay ka daafaco iyadana waa sujuudi karaa. Sidaas aawadeed bacdul axaadiis oo dacfi ku sugan yahay waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam dadka la ibtileeyey markuu arko, sida markaysagaa xanuunada aan tegaynina khatarta ah dadka ku sugan oo kale markuu arko nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sujuudi jiray ayaa axaadiis sanadkoodu aanu qawi ahayna lagaga soo wariyey. Marka waxa weeye balaayada yacni markaa daaficitaanka uu Ilaahay kaa daafacay ee uu ku gees mariyey lafteedu waa nicmo. Marka in la sujuudi karo sujuudu shukri ayaa taa lafteeda markaysa waxaa markaa laga qaadanaya. Ahlu cilmiguna sidaas yadaa yacni markaa waa ku tageen haalibkoodu oo sidaas yadaa waa qabaan. Ha yeeshee sujuudu shukriga waxay markaa culammada Xanaabiladu iyadoo qaba sujuudu shukrigu inay markaa mashruuc tahay, waxa ay leeyihiin salaad gudaheed sujuudu shukri lalama iman kara bay yidhaahdeen. Salaad gudaheed lalama iman kara bay markaa yidhaahdeen.
Waxayna yidhaahdeen haddii sujuudu shukri salaad gudaheeda lala yimaado salaaddu waa buraysaa ayay markaa yidhaahdeen. Sujuudda saadna waxaa laysku hayaa ma sujuudu shukri ba mise waa sujuudu tilaawa ayaa markaa laysku hayaa. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamaysaa sujuudu shukri inay tahay ayay tilmaamaysaa. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhahdeen wax daliiloo diidaya in markaa sujuudu shukri salaadda gudaheeda in lagula yimaado, yacni wax daliiloo diidaya ma jiro. Waana dikri iyo xus weeye, salaaddii wax burinayana ma aha. Yacni nicma markay cusboonaataanu nebigu sujuudi jiray sala allahu alayhi wasalam. Farqi ma kala laha nicmadaa goorta laguu sheegay aad ogaataa inay tahay maraad salaad ku jirto iyo maraad ka baxsan tahay, wax farqiya ma kala laha. Marka waxa weeye sidii sujuudu tilaawaha iyo loo sujuudayey ayaa loo sujuudayaa, wax daliiloo mancinayaana sidaas iyada ayaanu jirin.
Baabu salaati tatawuc. Waxaynu halkan ka gelaynaa baabka ku saabsan salaada sunnada. Xadiiska 351, can Rabiicata ibni Kacbin alaslamiy radia allahu canhu qaala qaala liya anabiyu sala allahu alayh wasalama sal. Saxaabiga Rabiica la yidhahdaa waxa uu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa waxa uu igu yidhi wax aniga i weydiiso ama wax iga codso. Faqultu waxaan idhi as'aluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka inaan kugula rafiiqo filjannati jannada gudaheeda. Faqaala wuxuu yidhi awa hayra daalika, mise waxaad i weydiisanaysaa taa waxaan ahayn, taa waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysaa? Qultu waxaan idhi huwa daaka, kaa weeye kaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Qaala wuxuu idhi fa acinnii waxaad igu caawisaa calaa nafsika, naftaada waxaad igu caawisaa bikasrati asujuudi, yacni sujuudda badinta markaa la badinayo, yacni markaa igu caawiyo oo naftaada markaa ku caawiyo samee. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Rabiicatu bnu Kacbin saxaabiga la yidhaahdaa waxau idhi nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaan waxa weeye agtiisa ku beryey, markaasaan dabeedna u khidmeeyo weyse iyo u keenay. Markaasuu dabeedna nebigu sala allahu alayhi wasalam yidhi wax weydiiso. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Sidaas ayuu markaa ahaa. Lafdiga markaa jannada inaan kugula rafiiqo ayaan ku weydiisanayaa, xoogaa ijmaal baa markaa ku jira. Riwaayo kale ayaa markaa fasirtay oo inuu hadalku ku yidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam ay ahayd waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay ii barido inuu iga yeelo jannada markaa rafiiqaaga iga yeelo. Markaa ducada aad Ilaahay ii weydiinaysa ee iga baryayso inuu jannada rafiiqaaga iga yeelo, sidaas iyadaa baan ku weydiisanayaa. Imaam Axmed baana soo wariyey riwaayada mufasirada ee mubayinada ah ee riwaayadan sii caddaynaysa. Marka waxa weeye labada riwaayo waa isfasirayaan oo riwaayadan ijmaalkeeda riwaayadaa kale ayaa markaa fasiraysa oo caddaynaysa. Ee maaha nebiga sala allahu alayhi wasalam inuu yihi jannada inaad igeliso ayaan ku weydiisanayaa, waayo nebigu yacni marka waxa weeye jannada isagu markaa ma bixinayo, ee dariiqii markaa lagu gelayey ayuu dadka ku irshaadinayaa oo markaa barayaa. Waa midda kale markaa shafaaco wax la yidhahdana waa samaynayaa, iyadoo shafaacada marka uu shafeeco qaadayo ee jannada gelinteeda uu ku shafeeco qaadaya muslimiinta ay ku gaar tahay oo ruux gaal ah aanu u shafeeco qaadaynin nebigu sala allahu alayhi wasalam si janno loo geliyo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa markuu nebigu noolaa sala allahu alayhi wasalam ee lala joogay inay bannaanayd in la yidhaahdo Ilaahay noo bari iyo shafaaca marka ayaan ku weydiisanayaa inaad ii shafeeco qaadda iyo wax la mid ah. Axaadiis markaa mutacadid oo sidaas iyadaa ku soo aroortayna waa jiraan oo saxaabada qaarkood ay ku yidhaahdeen inaad noo shafeeco qaadaanu ku weydiisanaynaa, qaarkoodna ay yidhaahdeen inaad Ilaahay noo barido ayaanu ku weydiisanaynaa. Laakiin nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu dhintay dabadeed ma dhicin saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wasalam intay xabaashiisa tagaan inay yidhaahdaan shafaacadaadaanu ku weydiisanaynaa, yacni sidaas iyadii ma dhicin. Ama inay ku yidhaahdeen Ilaahay noo bari. Ta noocaasa saxaabadii rasuulku sala allahu alayhi wasalam may samaynin. Waxyaalaha lagu soo wariyo oo qasaska qaarkood ay sheegayaan inay markaa qof reer miyiga inuu nebiga u tegay sala allahu alayhi wasalam iyo wax la mid ah, ama markaa ruux yacni saxaabadii waaweyneyd aan ka mid ahayn inuu u tegey oo aan la garanaynin, ama istisqaa iyo wax la mida ay weydiisteen inuu Ilaahay uga baryo, qasaska noocaasa waxba kama asixin, dhammaantood waa daciif, wax ka asaxay yacni iyaguna ma jiraan. Shafaacada maadaama uu Ilaahay mulkiyo, qul lilaahi ashafaacatu jamiica, sida ducadaba Ay mashruuc u tahay Allahun in la baryo ayay shafaacadana in markaa Allah la weydiisto inuu shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam uu wax ka siiyo, sidaas oo kale markaa Ilaahay looga baryaya. Haddii kale waxay noqonaysaa Ilaahay khayrkii in la baryay ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye waa ducaa yacni Ilaahay khayrkii la baryayo, ducada Ilaahay khayrkii la baryayaana ma bannaana. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Marka waxaa laynoo sheegay baryada Ilaahay khayrkii la baryayaa inay shirki tahay ayaa marka aayadda laynoogu tilmaamay. Waman adallu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yawmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka ducadii ay Ilaahay khayrkii baryayeen waxaa lagu magacaabay inay markaa shirki iyo kufri tahay iyo cibaado la caabuday inay tahay ayaa markaa lagu magacaabay. Marka sidaas aawadeed Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam in la baryo oo la yidhaahdo dhibaatada naga fayd, kurubaadka naga saar, culammada islaamku waxay ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen inay markaa tahay yacni shay muxarama oo aan bannaanayn, bale markaysa waxaan markaa inay kufri iyo shirki tahay. Sidaas iyadaabay isku waafaqsanaayeen. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguna waa inoo tilmaamayaan. Dalabka xataa la weydiisanayo la odhanayo Ilaahay noo bari, waxa ay ku saabsanayd waa markuu noolaa ee nebigu sala allahu alayhi wasalam uu xaadirka ahaa ee la joogay. Laakiin isagoo nool hadduu ka maqan yahay nebiga umay wacan jirin oo may odhan jirin Ilaahay noo bari, amaba dhibaatada naga fayd may odhan jirin saxaabadii rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Markuu dhintay dabadeedna may odhan jirin Ilaahay noo bari, iska daa inay yidhaahdaan waxa weeye dhibaatada naga kor qaad ama naga fayd iyo wax la mida inay yidhaahdaan iska daaye Ilaahay noo bari baynay odhan jirin markuu dhintay dabadeed. Sidaas aawadeed in markaa la yidhaahdo xaaladahoo dhan isku mid baan ka dhigayaayoo sidii markii uu noolaa loo odhan jiray inta loo yimaado Ilaahay noo bari baan iminka ku odhanayaa, amaba waa sii dhaafayaayoo waxaan odhanayaa waxa weeye dhibaatada iga kor qaad oo iga fayd. Yacni markaa sidaas in la yidhaahdaa wax sharciya ma aha, ee waxay tahay wax baatil iyo bidco ah iyo dalaala weeye, waana sii kala darantoo waxaa sii darraansho badan in isaga la baryo oo la yidhaha dhibaatada naga fayd. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Allow, deeqdaada waxaa ka mida adduunyada iyo dangaladeed, bimacnaa aakhira oo markaa adduunyada ku lamaan, labadaba deeqdaaday ka mid taho adaa bixiyey. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmigaaga tirada badanna waxaa ka mid a cilmiga looxa iyo qalinka oo waxa looxulmaxfuudka ku yaalla Nebi Maxamedow waad og tahay. Dadka qaarkoodoo markaa nebiga ammaanaya ammaantii heerkaasay la gaadhay. Marka tan noocaasna waxa weeye waa arrinkuu nebigu ka digay sala allahu alayh wasalam ee uu uhi laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam inama ana cabdun faquluu Cabdullahi wa rasuuluh. Ha ugu talax tegina ammaantayda sida kiristaankuba ina Maryama, Ciisa bnu Maryam, ay ammaantiisa ugu talax tageen. In kaleba maahe anigu waxaan ahay addoon, ee waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisi weeye. Waxa uu nebigu markaa ninkan amray inuu markaa hadduu doonayo inuu jannada nebiga kula rafiiqo sala allahu alayhi wasalam inuu sujuudda tiro badiyo oo sujuud fara badan la yimaado. Sujuud fara badan la yimaado waxaa laga tilmaamayaa salaadaha inuu badsado, ee sujuud khaliyaan salaadi wehelin loogama jeedo. Oo haddii waxa weeye sujuuddii aynay salaadi wehelin, sajdatu shukri iyo sujuudu tilaawo midnaba aynay ahayn, salaad wehelisaana aynay jirin, dee cibaado noqon mayse bidca weeye. Ee waxa weeye waa min baabi yacni marka itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Qayb baa la itlaaqay salaaddii ka midaa la sheegay oo sujuudda ah salaaddii oo dhan baana loo jeedaa, salaada farabadi baa laga tilmaamaya oo aad salaadda u badso. Salaadda badsashada la badsadaana fadli fara badan baa ku sugan. Marka qofkana derajadiisii kor bay noqonaysaa markastuu salaadaha badsado. Hadday salaaduhu tahay marka habeenkii oo la kaco, hadday tahay witrigii, hadday tahay waxa weeye rawaatibtoo lagu dadaalo, hadday tahay sunan kale oo mutlaqa oo lala yimaado. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa an yastakthira falyastakthir, waman shaaa an yastaqila falyastaqil. Yacni wax la sameeyo ee salaadda ugu wanaagsan. Marka kii badsanaya iyo kii markaa yaraysanayaaba ha yeelo.
Marka fadli hadduu markaa badan qofku doonayo salaaddii inuu farabadsado weeye. Salaadaha marka waxa weeye waxyaalaha markaa gudaheeda la samaynayo ee salaada qaybaheeda teebaa ugu fadli badan? Ma sujuuddaa ugu fadli badan? Ma istaagga iyo qiraa'ada lagu dheeraado, aad markaa qiraa'ada loogu dheeraado oo la badiyo qiraa'ada oo wakhti badan la taagnaadaa fadli badan? Culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Sababta isugu khilaafeenna waxay tahay axaadiista qaarkoodna sujuudday si gaara u sheegaysaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fa aksiru fiihi adducaa. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi qofku wakhtigu ilaahay ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaa ducada farabadiya. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam in la weydiiyo laya ayu salaati afdalu, salaadda yacni shaygeebaa ugu fadli badan, yacni qaybaha ay ka kooban tahay salaaddu qaybteebaa ugu fadli badan. Wuxuu yihi tuululqunuuti baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, taagnida dheer ee wakhti badan la taagnaado ee qiraa'o iyo qur'aan la akhrinayo lagu dheeraado, taas baa ugu fadli badan baa xadiis kale oo saxiixna ku soo arooray. Sidaas aawadeed labada markaa yacni markaa axaadiista qaarkoodna ay sheegayso sujuuddu inay ugu fadli badan tahay, wakhtigaasna uu ilaahay ugu dhowaansho badan yahay addoonku, iyo axaadiista kale tilmaamaysa in istaagga markaa dheeri uu ugu fadli badan yahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen oo ku jamciyeen, yacni ka qofka u anfaca badan ayuunbaa u fadli badan bay yidhahdeen. Oo hadday u anfac badan tahay xagga cabsidiisa iyo khushuucdiisa iyo alla kabaqiisa sujuuddoo la dheereeyo, yacni sujuudda u fadli badan. Haddii istaagoo la dheereeyo qiraa'a iyo qur'aan akhris lagu dheereeya ay markaa isaga u anfac badan tahay oo wakhtigaa uu qiraa'ada ku dheeraado khushuuc fara badan iyo uu dareemayo, taa kaana waxaa la odhanayaa istaagga dheer baa u fadli badan. Culamada qaar saasay ku jamciyeen. Culamada qaarkood bana markaysaga mid bay arjixeen, laakiin ra'yiga odhanaya waxa weeye yacni wixii anfac u ahee markaa u nafciga badan qofka musalligee tukanaya ee taqwada qalbigiisa iyo khushuucdiisu u sii tiro badan tahay baa u fadli badan. Yacni ra'yi qawiya weeye. Xadiiska 352 wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi xafidtu waan xafiday min annabiyi sala allahu alayh wasalama, nebiga waxaan ka xafiday 10 rakacaatin, 10 ragcadood baan ka xafiday. Rakcatayni qabla aduhri, laba ragcadoodoo salaadda duhur hortii uu tukado waan ka xafiday. Wa rakcatayni bacdaha, iyo laba ragcadoodoo duhurka dabadii uu tukado. Wa rakcatayni bacda almaqribi fii beyti, iyo laba ragcadoodoo maqribka dabadii uu tukado oo uu gurigiisa ku tukaday aanu masaajidka ku tukan. Wa rakcatayni, iyo laba ragcadoodoo bacda alcishaa'i, cishaha dabadii uu tukado, fii beytii, gurigiisa uu ku tukado. Wa rakcatayni, iyo laba ragcadoodoo qabla subxi, subaxa ka hor uu tukado. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, wa rakcatayni, iyo laba ragcadoodoo bacda aljumucati, jimcaha dabadii uu tukado, fii beytii, gurigiisa uu ku tukado. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, kaana idaa talaca alfajru, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam hadduu waagu markaa yacni dilaaco, laa yusallii, midaan markaa tukan ilaa rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo khafiifa oo fudfudud aan la dheerdheeraynin mooyaane wax kale ma tukan jirin hadduu waagu dilaaco. Yacni fajru saadiqaa loo jeedaa, waaga dhabta ahi hadduu dilaaco. Waxa marka halkanna uu axaadiistani ku saabsan tahay rawaatibtii. Qofka wax laga xisaabo aakhiro waxa ugu horreeya wixii xuquuqda Ilaahay ku saabsan, salaada ugu horraysa. Marka salaadiisii haddii nuqsaani ay ku timaaddo, waxa dhammaystirayaa ee lagu kabayaa waa sunnaha. Sunnuhu wuxuu u yahay yacni markaa difaac buu u yahay faralkii buu markaa difaac u yahay, oo waxa faralkii ka nuqsaama sunnaha laga dhammaystiraya. Sidaas aawadeed sunnayaasha in la badsado oo khaasatan kuwa rawaatibta ah lagu dadaalo ayaa markaa muhiim ah. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam sunnadiisa qawligaa iyo tiisa ficliga ah, odhaahdiisa iyo ficilkiisa labadaba markaa sunnaha waa ina tusay oo waa inagu dhiirigeliyey. Waxaanu Cabdillaahi ibnu Cumar tilmaamayaa 10 ragcadood oo sunno ah nebiga sala allahu alayhi wasalam inuu samayn jiray. Laba duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya waa afar, laba maqhribka ka dambeeya waa lix bay isku noqonaysaa, laba cishaa ka dambeeya siddeed bay noqonaysaa, laba subaxa ka horreeya. Yacni 10-kaa ragcadood Nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa waa daa'imi jiray oo kama tegi jirin. Riwaayo kale waxay ku daraysaa laba ragcadood oo jumcada ka dambeeyana wuxuu markaa kula iman jiray markaa gurigiisa. Gurigiisa ayuu markaa kula iman jiray. Oo halkii duhurka waxa weeye laba ragcadood oo jimco ka dambeeya ayuunbuu la iman jiray. Halkaasna waxay ku tilmaamaysaa inaan jumcuhu sunno qabliye a lahaynee bacdii uu leeyahay. Salaadda jimce sunno ka dambeeyay leedahay, sunno ka horreeya ma laha. Axaadiis la soo wariyey waa jiraan oo tilmaamaya jumcaha ka hor in la tukado ama laba ragcadood ama afar ragcadood in la tukado, laakiin axaadiistaa dhammaantood waa daciif, waxba kama asixin oo lama cuskanayo. Bacdi kale culammada ka mid oo doonay inay qiyaastaan oo yidhi waxa weeye maadaama duhurkiiba markaa la tukan jiray sunno ka horreeya, salaadda jimcana ay duhurka beddelkeedii tahay, dee sidii waxa weeye duhurkaba looga horraysiinayay sunne ayaa jimcahana looga horraysiinaya min baabi alqiyaas. Culammada qaar oo ku sameeyey waa jiraan, laakiin qiyaaskaa laftiisu saxiix maaha, waa daciif. Sababtuna waxay tahay yacni markaa cibaadaadka waxyaalaha tacabudiyaadka ah ee aan markaa macquululmacnaha ahayn yacni markaa lama qiyaasto. Waa midda kale, yacni nebiga sala allahu alayhi wasalam waxa uu sameeyey siday sunne u tahay in la sameeyo ayaa wuxuu ka tegey in laga tagaana ay sunne u tahay. Marka waxa weeye nebiguna sala allahu alayhi wasalam wax sunno ah oo markaa jimcaha ka horreeya lama imanin nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka maadaama uu nebigu ka tegey tegista laga tegayo ayaa waxay noqonaysaa sunna ayay noqonaysaa. Marka jumcadu qabliye ma laha, sunno qabliye oo ka horraysa ma laha, ee waxa uu leeyahay sunno bacdiye ah oo ka dambaysa ayuu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka kale uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waaga markaa dhabtahay hadduu dilaaco laba ragcadood oo khafiifuunbuu tukan jiray. Bimacnaa wax kale ma tukan jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxay ku tilmaamaysaa salaada subax waxaa ka horreeya waa laba ragcadood oo keliya, lagamana siyaadin karo, lagama siyaadin karo. Waa laba ragcadood oo keliya, lagama siyaadin karo. Waata kale ee qiyaamuleylkii iyo witrigii iyo ashyaadaasina waaga dilaaciisii uu dilaacay ayay ku dhammaadeenoo yacni wax witri oo baaqiya iyo wax salaatuleyl oo baaqiya oo wakhtigaa lala iman karo waagu dilaacay yacni iyaduna ma jirto, wakhtigeedii waa tegey. Xadiiska 354, wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu kaana wuxuu ahaa laa yadacu arbacan, afar midaan ka tegin, afar ragcadood oo sunno ah qabla duhri, salaada duhur ka hor, wa ragcatayni qabla alghadaati, laba ragcadoodoo yacni salaada subax ka horreeyana kama tegi jirin. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkaa hore waxaynu uga noqonaynaa labada ragcadood ee markaa maqribka ka dambeeya salaatulbuyuut baa la odhan jiray, waa salaaddii guryaha la odhan jiray. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam gurigiisa ayuu ku tukan jiray, gurigiisa ayuu ku tukan jiray. Marka qofkii ay u suuro gelayso waxa u sunna ah inuu markaa guriga ku tukado ayaa markaa u sunno ah. Labada ragcadood cishaa ka dambeeya qudhooda waa in guriga lala qabtaa, yacni markaa sida markaa afdalka ahi. Xadiidka Caaisha waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam afar ragcadood oo salaada duhur ka horraysa inaanu ka tegi jirin. Xadiiskii horena laba ragcadood buu sheegayaa, laakiin isma caaridayaan oo waxa weeye laba ragcadood nebigu markaa waa ka xafiday markuu yidhi ma tilmaamayso laba inaanu ka badin jirin, tilmaami mayso laba inaanu ka badin jirin ma tilmaamayso. Marka sidaas aawadeed ziyaadada ayaa la qaadanaya, aziyaadatu min asiqati maqbuula. Afar ragcadood oo duhurka ka horreeya nebigu kama tegi jirin, laba ragcadood oo salaada subax ka horreeyana kama tegi jirin. Marka waxa weeye duhurka in laga horraysiiyo afar, afarna laga dambaysiiyo isagaa yacni taasaa afdal ah. In laba laga horraysiiyo labana laga dambaysiiyaana iyaduna waa sunne, laakiin afartaa ka fadli badan, afarta ayaa ka fadli badan. Xadiidka 355, wa canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyay qaalat inay tidhi lam yakun innabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu ma ahayn calaa shayin min annawaafili, shay sunnayaasha ka mida, ashaddu tacaahudan mid kaga dadaal badan minhu, yacni markaa xaggiisa mid kaga dadaal badan calaa rakcatay alfajri, labada ragcadood ee markaysagaa subaxa ka horreeya.
Labada ragcadood ee waaga waxaa looga jeedaa labada ragcadoode yacni markaa salaada subax ka horreeyaa looga jeedaa. Waagana waxaa loogu nisbeeyey dee waxa weeye waagu markuu dilaacaa la tukadaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 356, welimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay ragcata alfajri, labada ragcadood ee fajrigu khayrun min addunya wamaa fiiha, waa ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa adduunyada markaa dhex yaalla ee ku dhex sugan adduunyada, waa ka khayr badan yihiin. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya sunnayaasha kale inay ka sii fadli badan yihiin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu aad iyo aad ugu dadaali jiray oo aanu ka tegi jirin. Marka sidaas aawadee in aad loo ilaaliyo labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya weeye. Xataa hadduu safar yahay oo sadcaal yahay, nebigu sala allahu alayh wasalam kama tegi jirin labada ragcadoodee subaxa ka horreeya iyo witriga kama tegi jirin. Laakiin sunnayaasha kale ee rawaatibtaa nebigu sala allahu alayhi wasalam waa ka tegi jiray markuu safarka yahay, sadcaalka yahay. Laakiin hadduu sadcaal yahay xataa kama tegi jirin labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya iyo witriga uu habeenkii witriyaysto kama tegi jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidka 357, wa can Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina oo ummulmu'miniin ahaatay, mu'miniinta hooyadood, radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam, afooyinkii nebigay ka mid ahayd. Qaalat, waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan maqlay oo yaquulu markaa odhanaya: man salla 12 rakcatan fii yawmin wa laylatin buniya lahu fiihinna beytun fi ljanna. Man sallaa, ku kasta oo tukada, 12, 12 rakcatan ragcadood, fii yawmin maalin gudaheed iyo wa laylatin habeen markaa gudihii tukada, buniyo lahu waxaa loo dhisaa, bihinna sababtooda loogu dhisaa, beytun guri baa loo dhisaa, filjannati jannada gudaheedaa looga dhisaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim uu saxiixa ku soo wariyey, tatawucan, man sallaa 12 rakcatan tatawucan fii yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna beytun fi ljanna. 12 ragcadood oo sunno ah kii tukada habeenkii iyo maalintii gudaheeda tukada, waxaa loo dhisaa guri baa jannada gudaheeda looga dhisaa. Xadiidka 358, walitirmidiyi naxwu, Tirmidi markaa sheikha la yidhaahdo waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkaa mid shabbaha ayaa u sugnaaday oo isaguna uu tilmaamay 12 ragcadood oo sunnaha ciddii tukataa habeenkii iyo maalintii in markaa guri jannada looga dhiso. Wazaada, waxa uu kordhiyey Tirmidi oo uu xadiidka ku sii daray inay hadalkii nebiga ka mid tahay arbacan qabla duhri, kii tukada afar tukada markaa duhurka ka hor, wa rakcatayni bacdaha, laba ragcadoodna duhurka dabadii tukada, wa rakcatayni bacda almaqrib, laba ragcadoodna maqribka dabadii tukada, wa rakcatayni bacda alcishaa, laba ragcadoodna cishaha dabadii tukada, wa rakcatayni qabla salaati alfajri, laba ragcadoodna salaadda subax ka hor tukada. Intaa kii tukada yacni guribaa jannada looga dhisaa. Yacni Tirmidina saas oo kale ayaa u sugnaatay. 12-kii ayuu markaa riwaayadan markaa Tirmidi ay sii fasiraysaa. Yacni xadiiskan markaa Tirmidi ziyaadada markaa uu siyaadiyey ee culamo badan baa saxiixisay. Tirmidi waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi xasanun, yacni markaa saxiix, xadiisku waa xasan waana saxiix. Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaakim waxau yihi waa saxiixun calaa sharti Muslim, yacni Dahabi waa ku waafaqay, Bagawi waa saxiixiyey, Albani waa saxiixiyey, Acdumi isaguna waa saxiixiyey, Shucayb Alarnauud yacni takhriijka Ibnu Xibbaan waa ku taxsiiniyey, mawaaridka markaa takhriijka uu takhriijinayana waa ku tasxiixiyey. Marka xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa markaa xadiiskani fasirayaa 12-ka ragcadood ee fadligaalihi inaynay ahayn 12 ragcadood oo qofku uu doono uu iskala yimaado, oo hadduu doono sunno mutlaqa iska ah, oo hadduu doono qiyaamuleyl iska ah, inaynay ahayn ee 12 ku xadidan. Yacni markaa tafsiirka riwaayadaasi siday ku fasirtay inay tahay ayaa markaa waxa weeye xadiiskan uu inoo caddaynaya.
Afar ragcadood oo duhurka ka horreeya, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, laba maqribka markaa ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya, laba subaxa ka horreeya. 12-kii halkaasay ku dhan yihiin. 12-kaa kii markaa tukadaa jannada guri baa looga dhisaayo uu gelaya. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan jannadu waa abuuran tahay oo jannada iyo naartu hadda waa jiraanoo horaa loo abuuroo loo sameeyey qabaan Ahlusunna Waljamaaca. Jannada iyo naartu markaa inay yihiin makhluuqataan oo laba la abuuray oo diyaarsan inay yihiin bay Ahlusunna Waljamaaca qabaan. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa markuu camalkaa qofku la yimaado ayaa guriga loo dhisaayoo jannada looga dhisaa. Sidee loo kulminayaa ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan oo dee daliilun ay u cuskanayaan iyo xadiiskanoo tilmaamaya markuu camalkaa wanaagsan la yimaado in guri jannada looga dhiso? Waxaa lagu jamcinayaa oo lagu kulminaya jawaabtu waxay tahay jannada asalkeedu waa abuuran tahay oo waa jirtaayoo horaa loo abuuray, laakiin in la siyaadiyaa waa suurowdaayoo waxyaalo markaa lagu siyaadinayo o lagu sii darayaa waa jiraan. Markaa buniya lahu bihinna baytun filjanna waxaa laga tilmaamayaa waa waxyaalihii lagu siyaadinayay ka mid tahay baa looga jeedaa. Laakiin ma aha in laga tilmaamayo siday ahlulbidacu qabaan jannaduba ma abuurno dib baa laga abuuri doonaa inay tahay sidaas iyadaa. Marka waxa weye Ahlusunna Waljamaaca ma qabaan. Ee waxa weeye jannadu waa abuurantao waa jirtaa, ha yeeshee markaa ziyaada ayay aqbalaysaa oo Ilaahay waa kordhinayaa. Axaadiis iyo aayaat laga qaadanayo in la kordhinayaana waa jiraan. Adilada laga qaatay marka hore inay abuuranto hadda jiraanna waxaa ka mid ah uciddat lilmuttaqiin iyo uciddat lilkaafiriin. Labadaba waxaa laynoo sheegay inay diyaarsan yihiin ayaa laynoo sheegay, iyo axaadiis iyo aayaat badan oo kale oo laga deliishanayo. Sida marka waxa weeye markaa naarta ayaa Ilaahay u cabatay oo tidhi markaysa waxaan markaa xadiiskii saxiixa ahaa, Ilaahay ow qaarkayba qaarka kale ayuu cunay, anigiibaa is cunay, kulkiibaa igu farabatay, yacni markaa saasay uga cabatay. Markay Ilaahay u cabatay ayaa dabeedna Ilaahay waxa uu u yeelay laba waqti oo ay neefsato. Kulka ugu badan ee adduunyada ku helaysaan waa neeftii jahannami ay neefsatay. Qabowga ugu daran ee adduunyada aad ku helaysaanna waa neeftii markaysaga ay neefsatay, oo qayb qabowna waa leedahay, oo markaa qabow khatar oo markaysaga waxa markaa cadaab ah iyo kul markaa cadaab ah. Marka waxa weeye inay abuuran tahay ku tusinaysaa. Marka adilo badan baa calaa kulli xaal ku soo aroortay. Xadiidka 359 walilkhamsati, shanta waxaa u sugnaaday, bimacnaa afarta asxaabu sunan iyo imaamha Ummu Xabiiba waxay ka wariyeen inay markaa tidhi nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man xaafada calaa arbacin, man xaafada kii ilaaliya calaa arbacin, afar markaa ragcadood kii ilaaliya qabla duhri, salaada duhur ka hor, wa arbacin afar ilaaliya bacdaha, salaada duhur ka dambeeya, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeya. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, culamo badan baana saxiixisay. Culamada saxiixisay waxaa ka mid a Tirmidi oo yidhi xasanun saxiixun gariibun min hada alwajhi. Culamada qaarkood baa waxay ka hadleen in Qaasim la yidhahdo Ibnu Cabdiraxmaan oo sanadka ku jira, oo ay markaa waxa weeye yidhaahdeen ninkaasi markaysa waxaa markaa waa daciif, amaba ay yidhahdeen waa majhuul, laakiin calaa kulli xaal ninkaasi waa hiqo. Oo Tirmidi markuu xadiiska soo wariyey waxa uu sheegayaa oo odhanayaa waa hiqo weeye ninkani ayuu odhanayaa. Abu Xaatimna waxa uu yidhi rag siqaadi oo lagu kalsoon yahay hadday wax ka wariyaan xadiiskiisu waa mustaqiim oo wax dhibaato ah ma laha, laakiin rag ducafai hadday wax ka wariyaan markaasaan la qaadanin xadiiskiisa. Marka haddana xadiiskan waxaa ka wariyey nin la yidhahdo Alcalaa ibnu Xaaris oo waxa weeye siqo ah. Ninka Alcalaa ibnu Xaaris la yidhaahdana Imaam Axmed waxa uu yidhi yacni waa saxiixu alxadiis, xadiiskiisu waa saxiix. Marka sidaas aawadeed yacni markaa xadiiskani waa xadiis saxiixa. Tirmidi waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Bagawi isaguna waa taxsiiniyey Sharxu Sunnaha, Nawawi waa saxiixiyey Majmuuca. Waxaa kaloo markaa saxiixiyey xadiiska Axmed Maxamed Shaakir. Waxaanu tilmaamay saddex sanad oo kala duwan xadiisku inuu leeyahay, saddexda sanad mid waliba inuu saxiix yahay. Sidaas iyadaa buu ku sheegay tacliiqa uu sunanka ku leeyahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani Saxiixuljaamica iyo Saxiixu Tarkiibka iyo Mishkaadka iyo kutub kaleba waa ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Acdumi. Waxaa kaloo saxiixiyey markaa Shucayb Arnaa'uud oo isaguna markaa yidhi bimajmuuci turuqihi xadiisku waa saxiix. Takhriijka uu ku leeyahay Sharxu Sunnaha ayaanu ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa, turuq baanu leeyahay.
Yacni dariiqyadaasina waxay yihiin dariiqyo markaa isquweynaya weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxa marka afar ragcadood oo duhurka ka horreeya ilaaliya iyo afar ragcadood oo duhurka ka dambeeya, sideeddaa ragcadood ruuxii ilaaliya ee ku dadaalay aan ka tegine daa'ima, Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeyaabaa xadiiskaasina sheegaya, waana xadiis saxiixa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay yacni ruuxa markaa tukada afar markaa duhurka ka horreeya iyo afar duhurka ka dambeeya. Riwaayada markaysaga waxaa yacni sii bayaaminaysa oo sii caddaynaysa manxaafada, oo in waxa weeye qofku wakhtiyada qaar inuu tukado keliya inaan looga jeedina ruuxa daa'ime in loo jeedo ayaa riwaayadana sii caddaysay. Marka afar ragcadood oo duhurka ka horreeya iyo afar ragcadood oo duhurka ka dambeeya ruuxii daa'ima, Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeya. Naarta waa ka xaaraantinimeeya waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye naarta Ilaahay ma geliyo ayaa looga jeedaayoo gelinta la gelinayaa Ilaahay ka xaaraantinimeeya. Waxay kale culammada qaarkood markaa yidhaahdeen waxaa markaa laga tilmaamayaa naartii markaa inay gubto mawaadicda sujuudda uu ka sujuudaayo ayaa laga xaaraantinimeeya. Laakiin calaa kulli xaal oo qowlkaa waxay u tawjiihinayaan inuu yahay marka waxa weeye kulli in la itlaaqay jusna loo jeedo. Naartii baa laga xaaraantinimeeyey bimacnaa bacdi isaga ka mida, qayb isaga ka midoo mawaadicu sujuud ah baa naarta laga xaaraantinimeeyey. Laakiin tafsiirka calaa kulli xaal waa laga qawisan yahay. Sababtuna waxay tahay yacni naarta waxa weeye mawaadicda sujuudda inayna cunin kuma gaarho keliya salaadahan sunnayaashaa daa'imitaanka uu daa'imo, ee hadduu xataa farallada markaysaga uu daa'imo faralku la yimaado, dee waxa weeye mawaadicu sujuud naarta cuni mayso. Marka waa inay yacni markaa sunnahan la daa'imayaa waa inay fadli gaara waa inay leedahay. Sidaas aawadeed gelitaanka uu gelayo naarta uu gelayo ayaa laga xaaraantinimeeya, sidaas iyadaa ayaa laga tilmaamaya. Culamada qaarna waxay ku fasireen khuluudka uu naarta ku waarayo ayaa laga xaaraantinimeeya. Taa lafteedana markaysaga waa laga qawisan yahay, waayo hadduuba markaysaga waxaan iimaan leeyahay oo markaa qadar yar oo iimaana mithqaalu darratin min iimaan hadduu qalbigiisa ku sugan yahay naarta inuu ku waaro waa laga xaaraantinimeeyaa. Marka waxa weeye waa in sunnahan uu daa'imay fadiilo gaara waa inuu keensaday. Sidaas aawadeed raajixu waxa weeye naarta inuu galo ayaa laga xaaraantinimeeya. Adilaa dhici karta inay iscaarido oo qofkii uu noqdo yacni geesna uu noqdo mid wacdi iyo markaa janno loogu ballanqaaday, geesna waxaa suurowda waciid iyo goodi in loogu ballanqaado. Oo waxa weeye yacni markaas adiladii yacni markaa qaarkoodna ay tilmaamayaan ruuxa camalka caynkaa iyo caynkaasa sameeya naarta waa laga xaaraantinimeeya. Axaadiista qaarkoodna ay tilmaamayaan ruuxa waxaa iyo waxaa sameeya jannada ma galo. Marka waxaa dhici karta ruuxu labadii camalba inuu la yimaado. Camaluu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ruuxa sameeyaa jannada ma galo, iyo camaluu yidhi ruuxa sameeya naarta waa laga xaaraantinimeeyo ma galo. Yacni labadaba inuu ruuxu kulansado ayaa laga yaabaa. Marka ruuxaas labada arrinba kulansaday waxa weeye sawaab iyo ciqaab baa labaduba ku tacalluqaan, oo waxa weeye geesna waxa uu yahay yacni mutawacadun bilciqaab, mid ciqaab loogu goodiyey, geesna waxa uu yahay yacni mawcuudun bisawaab, mid marka wanaag iyo janno loogu ballanqaaday ayay markaysaga waxaan markaa u yahay. Ee macnaheedu ma aha haddiiba markaysaga wax alla wuxuu doonaba ha sameeye hadduu markaa sideeddaa ragcadood hadduu daa'imo, yacni marka waxa weeye naarba geli maayo, walow kabaa'iru dunuubba ha la yimaadee, sidaa loogama jeedo, sidaa loogama jeedo. Waa marka waxa weeye waa haddii aan maanic diidin, maa lam yamnac minhu maanicun, haddaan maanic diidin ayaa markaa wacdigaa iyo markaa ballanqaadkaa jannada loogu ballanqaaday uu markaa u oofsamayaa. Laakiin haddii mawaanic kale oo ka xoog badani ay diiddo, dee markaa iyadu waa halkeeda oo markaa waxa weeye xadiiskii inuu fulo waxa u diiday oo ruuxii markaa janna naarta laga xaaraantinimeeyo jannada la geliyo waxa u diiday waxyaalo kale oo markaa ka qaalib noqday ayaa markaa diiday, oo kabaa'iru dunuubkii naarta waajibinayay ayuu markaa ku dhacay oo daa'imay. Dee markaa waxa weeye sunnahan keligii ka badbaadin maayo, ee waxa uu noqonayaa mashii'ada Ilaahay mid hoos yaalla. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii intaa ka sokeeya waa u dhaafaa Ilaahay, oo shirkiiyo gaalnimo ka sokeeya waa u dhaafaa, cidduu doono ayuu markaa u dhaafaa inuu dhaafo. Xadiiska 360, wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Isagiiyo aabbihii ba Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: raxima allahu imra'an, Ilaahay shaksi ha u naxariisto, shakhsigaasoo sallaa arbacan, afar tukaday, qabla alcasri, casarka ka hor tukaday. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, wa Abu Daawuuda sunankiisa ku wariyey, watirmidiyu ayaa sunankiisa ku wariyey, wa xasanahu, Tirmidi waa taxsiiniyey oo waxau yidhi xadiisku waa xasan. Wa ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma ayaa wariyey, wa saxaxahu, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiiskan culammada qaarkood waxay ku sheegeen markaysaga cillay u sheegeenoo waa daciifiyeen. Waxaa ka mida Ibnulqataan oo xadiiska cilleeyey, waxaa ka mida Ibnu Taymiya oo ku mubaalaqooday oo isagu yidhi waa mawduuc oo waaba been abuur markaa yidhi. Waxaa ka mida Ibnulqayim oo Zaadulmacaadka isaguna ku daciifiyey. Waxaa ka mida Abu Xaatim oo isaguna marka cillo u sheegay. Waxaa ka mida Abu Isxaaq Aljuzjaani oo isaguna marka waxa weeye xadiiska inkiray. Marka culammada waxaa laga soo naqliyey xadiiska inay markaa daciifiyeen oo ay markaa waxa weeye inkireen. Sidaas iyadaabaa laga soo raray. Inkastoo tacliilaadka qaarkood ay ku cilleeyeen oo culammadaas ka midii uu yahay tacliilaad aan qawi ahayn oo markaysa waxaan markaa aan xoog badnayn. Oo masalan oo kale marka waxa weeye tacliilaadka qaar ay ku cilleeyeen waxaa ka mid ah Abu Xaatim oo kale cillada uu ku cilleeyey, waxau yidhi xadiiskan iska daayoo ka tag. Markaasuu yidhi xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey. Markaasuu calaa kulli xaal waxa uu tilmaamay yacni markaa Cabdillaahi ibnu Cumar nebiga sala allahu alayh wasalam ficilkiisii ayuu ka warramay, wixii markaa uu tukan jiray nebigu ayuu ka warramay, oo waa kii xadiiskii buu sheegay markaas, xafidtu min annabiyi sala allahu alayh wasalam 10 rakacaatin, xadiiskaasuu sheegay. Marka haddii afar ragcadood oo casar ka horreeya ay jiraan, waa sheegi lahay oo tiraduu ku sii dari lahay oo wuxuu odhan lahaa afar casarka ka horreeyana nebiga waa ka xafiday ayuu odhan lahaa. Mar haddaanu sidaa odhanin, waxay ku tusinaysaa waxa uu nebiga ka xafiday inaynay ka mid ahayn. Laakiin tan noocaasi calaa kulli xaal tacliil markaa qawiya ma aha. Sidaas aawadeed baa Ibnulqayim Zaadulmacaadka uu ku odhanayaa: wa haada laysa bicilla, taasina markaysaga cillo ma aha. Isagoo xadiiska ka qaba in la daciifinayo ayuu haddana markaa cilladaasi saa'iq ula muuqan weyday, yacni markaa cillo markaa yacni suuragal ah oo xadiiska lagu cillayn karo ayay ula muuqan weyday Ibnulqayim Aljawsiya. Arrinka ku saabsan xadiisku waa mawduucna waa iska mubaalaqa iyo arrinka noocaasana markaa ku jirta, waayo markaysaga yacni wax markaa yacni kadaab iyo wadaaca xadiiska ku jira yacni ma jiro. Waxa ugu badane markaysaga waxaan markaa la tilmaami karaa waa in la yidhaahdo markaysaga ruux yacni manaakiir iyo wax lagu sheegay munkaro inuu axaadiis munkara soo wariyo ayaa markaa sanadka ku jira. Waxa ugu badani waa in intaa la yidhaahdo. Intaasna wax keensanaya markaa in la yidhahdo xadiisku waa mawduuc yacni markaa ma aha. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye arrinka ku saabsan waa mawduuc markaa odhanaya waa arrin mubaalaqa iska ah weeye. Ama cillooyinka culammada kale ay cilleeyeen waxaa muqaabil u ah culamo kale oo quwaysay. Culammada markaa quwaysay waxaa ka mid ah Tirmidi oo taxsiiniyey, Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Nawawi oo khulaasada iyo majmuuca labadaba ku quweeyey, Axmed Maxamed Shaakir oo tacliiqa uu sunanka ku leeyahay ku quweeyey oo kuna saxiixiyey markaa sharaxa musnadka uu sharxay ama uu tacliiqiyey na waa ku saxiixiyey, waxau idhi isnaadkiisu waa saxiix. Albani ayaa isaguna taxsiiniyey oo saxiixuljaamica iyo takhriijka markaa Ibnu Khuzayme iyo kutubtiisa markaa yacni kale qaarkoodba waa ku taxsiiniyey. Waxaa kaloo taxsiiniyey Waadici ayaa isaguna aljaamicu saxiix buu ku taxsiiniyey. Waxaa kaloo taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waa xasan labada Arnaa-uud takhriijka Zaadka. Waxaa kaloo taxsiiniyey waxa weeye Shucayb Arnaa-uud takhriijka markaa sharxu sunnaha. Marka calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay waa xadiis markaysa waxaan markaa qawi ah ama xasana weeye. Yacni cillo keensanaysa xadiiska in la daciifiyaana markaysagaa kuma jirto. Cillo keensanaysa xadiiska in la daciifiyaana kuma jirto. Ismana caaridayso, wax tanaafiyi kama dhexeeyaan inuu Ibnu Cumar marna soo wariyo nebiga ficilkiisii salaadihuu tukan jiray inuu intaasoo ragcadood 10 ragcadood tukan jiray, marna inuu soo naqliyo nebiga hadalkiisa iyo qowlkiisa oo odhanaya yacni markaa inuu u duceeyey ruuxa markaa salaadda casar ka hor afar ragcadood tukada, yacni markaa taa inuu u duceeyey. Labadaasi wax iska hor imanayo iscaaridaya ma aha. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu markaa u duceeyey oo uu yidhi Ilaahay ha u naxariisto ruuxa salaada casar ka hor afar ragcadood oo sunno ah tukada, kaa Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku bannaan in markaa duca loo fasiro oo la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto oo duca loo fasiro. Waxaa kaloo ku bannaan in khabar lagu fasiro la yahay Ilaahay waa u naxariistay, in sidaa la yidhaahdana waa bannaan tahay.
Marka waxay ku tusinaysaa afar ragcadood oo sunna ah oo casarka ka horreeya inay jiraan. Axaadiista qaarkood oo saxiixana waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam laba ragcadood oo casarka ka horraysa inuu tukan jiray. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna waa saxiix. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.